Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Alwalaau walbaraa'u fi lislaam. Wuxuu sheekhu ka hadlayey madaahiru muwaalaati alkufaar. Waxaan soo gaarnay qodobka sagaalaad, attasami biasmaa'ihim, in laysku magacaabo magacyadii gaalada. Waa shay tusinaya qofkaasi gaalada inuu jecel yahay. Bixaysu yusamii bacdu almuslimiin, heer muslimiinta qaar ay ku magacaabaan abnaa'ahum wa banaatihim, wiilashooda iyo gabdhahooda, biasmaa'in ajnabiya, magacyo ajnebi ka ah, wayatrukuuna asmaa'a aabaa'ihim wa ummahaatihim, oo ay ka tagaan magacyada aabbayaashood iyo hooyooyinkood, wa ajdaadihim wa jaddaatihim, iyo magacyadii awoowayaal iyo ayeeyaal, waalasmaa'a almacruufata fii mujtamacihim, iyo magacyada la yaqaan mujtamacooda iyo bulshadooda gudaheeda. Waxaasoo dhan way ka tegayaan. Waxay dooranayaan magacyo laga yaabo inay ka soo gaartay filimaanta iyo musalsalaadka iyo waxyaalaha la midka. Weliba magacyada ay dooranayaan waxaa laga yaabaa magacyo gaalo inay tahay marka laga soo gudbo inay la xiriirto fisqi iyo macsiyo. Magac nin heesa ama naag heesta ama haween qaawanoo filin jilaysa magaceed iyo wax lamida in loo bixiyo wiilkii yaraa ee islaamnimada ku dhashay iyo gabadhii yarayd ee muslimadda ahay. Haddana hadhow waxaa laga rabaa dad fiican inay noqdaan. Magaca aad la baxaysana ma aha xarfo la qorayo oo keliya, ee waxaa la socda intimaa. Qofkan magaca aad siiso, ciddii magacaas lahayd ayuu ku dayanaya, ciddii magacaas lahayd ayaa hadaf u noqonaysa. Walidaalika muslimiintu waxay ku dadaalaan ilmahooda inay u bixiyaan asmaa'u alambiyaa iyo asmaa'u saalixiin. Wiilka aad u bixiso Muxamed iyo wiilka aad u bixiso John mathalan isku mid ma noqonayaan. Dadku siday u fahmayaanna isku mid maaha, isaga laftirkiisu siduu isu fahmayana isku mid maaha. Dad isku meel ku abtirsanaya diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo fikir ahaanna ma aha. Oo Muxamed marka la yidhaahdo, adiga Muxamed baa lagu yidhaah, nabigana sala Allahu alay wasalam Muxamed baa lagu yidhaah, wuxuu dareemayaa in isagu uu ku abtirsanayo Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo xiriir uu la leeyahay. Abubakar baa lagu yidhaah, Cumar baa lagu yidhaah, Cuthmaan baa lagu yidhaah, Cali baa lagu yidhaah. Cidda aad ku samisay ee aad ku magacaawday ayuu dareemayaa inuu xiriir la leeyahay. Laakiin markaad tidhaahdo hebel baa lagu yidhaha, hebel hebel, magacyadii gaalada aad ku magacaawdo, wuxuu baarayaa magacan yaa iska laha markii hore. Markuu soo ogaado mid gaala ama haween gaala ah, mid heesaa ah, mid ciyaaryahana iyo wax la mid ah, dariiqiisi ayuu maraya. Isaga inuu xiriir la leeyahay ayuu dareemaya. Waqad qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: khayru lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada kan ugu khayrka badan waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan weeyaan. Waxaa lafdi kale ku jira riwaayad kale nabigu sal Allahu aleyh wasalam inuu yidhi: axabu alasmaa'i ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada kuwa Allah ugu jecel yahay Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Xazm kitaabkiisa Maraatib alijmaac: waatafaquu ana atasmiyata lilrijaali waannisaa'i fardun. Culimmadii muslimiintu waxay isku waafaqeen magacu bixintu rag iyo dumarba waajib inay tahay. Wiil iyo gabarba magac in loo bixiya waa waajib sharci ah.
Waatafaquu cala istixsaani alasmaa'i almudaafati ila Allahi caza wajalla ka Cabdiraxmaani wamaa ashbaha dalik. Waxay isku waafaqeen inay wanaagsan tahay magacyada Allah subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo, sida Cabdiraxmaan oo kale, Cabdullaahi oo kale, Cabdulcasiis, Cabdulkariim iyo wixii lamid. Magacyada Allah loo idaafeeyo. Cabdullaahi macnihiisu waa addoonkii Ilaahay, Cabduraxmaan allihii raxmaanka addoonkiisii. Magacyada ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Marka carruurkii magac in loo bixiyaa waa waajib, magac fiican in loo bixiyana waa waajib. Magac in loo bixiyaa waxay waajib u noqotay liannahu biduuniha yabqa almawluudu majhuulan mukhtalitan bigayrihi. Magac haddaan loo bixin waa wax majhuuluhu noqonaya, dadkii aan ka socnayn. Id ilismu yuxadidu almawluuda wa yumayizuhu can gayrihi wa yucrafu bihi. Magaca ayaa qofka dadka kale waxa ka sooca, oo haddii dad uu dhex galo, hebel ma aragteen baa leeyahy ama hebelow baa leeyahy. Hadduusan magac lahayn maxaa loogu yeeraya, maxaa lagu raadinaya? Fayajibu cala alabi ikhtiyaaru lismi alxasani fi allafdi waalmacnaa. Aabbaha mas-uuliyadda magac bixintu aabbahay saaranta, maaha hooyada. Aabbahi waxaa waajib ku ah ilmaha inuu u dooro magac wanaagsan ku dhawaaq ahaan iyo macno ahaanba, dhawaaqiisu inuu wanaagsan yahay, magac khariban aan lagu dhawaaqi karin aan ahayn, macno ahaanna wanaagsan oo macno qaldan aan xambaarsanayn. Waqad qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam can bacdi man qablana, rasuulkuna dadkii naga horreeyey qaar ka mida isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusammuuna biambiyaa'ihim wasaalixiina qablahum. Waxay ilmaha ku magacaaban jireen nebiyadooda iyo saalixiintii ka horreysay, sida Muslim uu warinayo. Wa ama atasmiyatu biasmaa'i alkufaar fa aqalu axwaaliha alkaraaha. Amaa magacyadii gaalada in lala baxo, inta ugu yar, xukunka ugu yari waa makruuh inay tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar gaalnimo inay noqoto, waxaa laga yaabaa xaaraan inay noqoto. Inta ugu yar waa makruuh, wax laga fiican yahay weeyaan. Limaa tadcuu ilayhi min tacdiimi alkaafir, maxaa yeelay waxay keenaysaa gaalka magaciisa la qaatay in la weyneeyo oo carruurkan qalbigiisa uu ku weynaado, qofka bixinaya laftirkiisana agtiisa inuu qof qiimala yahay gaalkaasi ayay tusinaysaa. Wa rubamaa jarat ila atashabuhi bihi wa muxaakaatihi. Waxaa suurtagala magac bixintaasi inay u jiiddo dadkii gaalka in laysku shabaho oo layska yeelyeelo, layska dhigdhigo. Marka qofkii jacayl uu jecel yahay gaalkaas iyo inuu rabo dariiqiisii inuu maro magaca u bixinaya, xaaraan wey waxa uu samayno, ma bannaano, wuuna ku dambaabaya haddaanu ku gaaloobinba. Maxaa yeele diintiisa hadduu ku qanacsan yahay iyo noloshiisa iyo waxa la midka ah, wuu ku gaaloobaya. Marka hadduusanba gaaloobinkaasi wuxuu ku dhacay waa xaaraan. Qof kale ayaa laga yaabaa inuu arko carruur magacaas leh, magacii gaalada, oo isna uu yidhaha hebelba wiilkiisa magacaas buu u bixiya ama gabadhiisa magacaas buu u bixiya, adna uga dayo inuu is yidhaahdo. Maaha isaga agtiisa gaalkii inuu la weenya ama gaalkii inuu si toosa u abbaaray maaha, ee qofkaas muslimkaa oo magacaa la baxay buu arkay, uu iska raacay. Kaa waa makruuh baa leey, waa laga fiican yahay, sababtoo magaca in la xulo weeye. Wa bisababi takhyiiri alasmaa, magacyada bedelideeda darteed, faqad wujida jiilun yaxmilu asmaa'an ghariiba. Waxaa la helay oo yimid jiil dhan oo xambaarsan magacyo ghariib oo la yaab leh, magacyo ghariib ah, mima yusabibu alinfisaala bayna hada aljiili waalajyaali asaabiqa. Arrinkaasoo ka mida waxyaalaha keenaya inay kala go'aan jiilkan iyo jiilashii ka horreeyey. Wayaqtacu tacaarufa bayna alusar. Arrinkaas wuxuu goynayaa isbarashada u dhaxeeya qoysaska, allatii kaanat tucrafu biasmaa'iha alkhaasa, ee lagu garan jiray magacyadeeda gaarka. Dadkii magacyada la yaqaan la bixi jiray, magacyo cusub oo bulshadaas meesha deggan aan weligeed lagu aqoon jirin, magacyo muslimiin oo diintii ay garanayeen iyo ku jirtana aan ahayn marka loo bixiyo, waa sida dad ajnabiyahoo waddankii yimid oo kale ayay noqonayaan. Marka in ilmihii matala magacyo loo bixiyo gaaladii, aabbihii iyo awowihii iyo dadkii ka horreeyena magacyo muslin ay wataan, Waxay tusinaysaa ummad dhan oo dhaqan rogatay, dhaqankeedu uu rogmay oo isbeddeshay, xiriirkiiba marka kala go'ay, oo jiilkan magacyada cusub wataa cidda ay isku magacyada yihiin ayay iswaafaqayaan, ciddaas ayuu dhaqankeeda raacaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Bakar Abu Zayd, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Tasmiyatu lmawluud, carruurka dhasha magac in loo bixiyo, oo masalada laftirkeeda uga hadlayo. Wuxuu ka hadlay marka in ilmihii loo bixiyo magacyo cusub oo gaalada iyo laga soo qaatay. Wuxuu leey: wahadihi waaxidatu min ifraazaati atamawujaati alfikriya allatii dahabat bacduha bilaabaa'i kula madhab. Waxay ka mid tahay hirarka fikriga ah ee muslimiinta soo gelay xagga gaalada uga imaanaya, oo qaar ka mid ihii waalidiinta ay la tageen. Kullun biqadri maa athara bihi min thaqaafatin waafida. Waalid walba waxaa saameeyey thaqaafada imaanaysa hadba inta ka soo gaarta. Wa kaana min aswa'iha maa nafatha bihi bacdu almustaqribiina mina min cishqin kalifin wa dama'in shadiidin liasmaa'i alkaafiriin. Waxyaalaha ugu liita ee thaqaafada iyo dhaqanka xagga gaalada nooga yimid waxaa ka mid ah arrinta ay wadaan oo ay buunbuuninayaan dadka reer galbeedka jecel noloshooda in la qaato lagu daydo, oo ah aad inay u jecel yihiin oo aad ay u raadinayaan magacyadii gaalada. Waltiqaati kulli ismin rikhwin mutakhaadil, iyo in la doorto magac walboo liita. Wa cusuufin saadirin can ziinati almawaalid, iyo in laga leexdo quruxdii ilmaha la dhalo ay yeelan jireen oo ah al asmaa'i sharciya, magacyadii sharciga. Wahaakada sarat haadihi alasmaa'u alajnabiyatu canna min kulli wajhin. Sidaas bay marka noo soo gashay, bir noogu soo socotay magacyadan ajnabiga naga ah dhinac walba, luuqaddeenna, diinteenna, qiyamkeenna, akhlaaqdeenna, karaamadeenna, waxaasoo dhan ba ajnabi bay ka tahay, shaqa kuma laha. Mutawixatan alghaflata bina xiinan waatabaciyata almudillata axyaanan, iyadoo markaa noo sababaysa oo nagu ridaysa mahsanaan mararka qaar. Yani qofka maba fahamsanaba wixii, waa qof iska mahsan. Mararka qaarna wuu og yahaye, waa tabaciya, dabagal wey, gaalada uu iska dabagalayo. Waxaa ka dhalatay marka leeyahay fitno weyn oo sufuuftii muslimiinta soo gashay, magacyadii qurxunaana meesha inay ka baxaan baa ka timid. Wa ina xusna alikhtiyaari yadullu calaa akthara min macnan. Doorashada wanaagsan ee ilmahaga aad magac fiican u doorto macaani fara badan bay tusinaysaa. Fa huwa yadullu calaa mada irtibaati alabi almuslimi bihadyi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa arrin tusinaya marka koowaad aabbaha muslimkaa sida uu ugu xiran yahay hiddihii iyo dhaqankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa madaa salaamati tafkiirihi min ayi mu'athirin yasrifuhu can tariiqi arushdi waalistiqaama, iyo sida fekerkiisu uu uga bed qabo waxyaalaha saameeya dadka ee ka leexiya dariiqa hanuunka iyo toosnaanta. Waalixsaan ila almawluudi bilismi alxasan, waxay kaloo tusinaysaa wanaagga iyo ixsaanka ilmihiisa uu u sameeyey markuu u bixiyey magac wanaagsan. Magac wanaagsan markuu u bixiyey, wanaag buu u sameeyey. Laakiin magac xun haddaad u bixiso, dhibaato ayaad u geysatay carruurkii. Waxaa laga wariyaa ee qiso waxaa jirta waqtigii Cumar dhacday radia allahu canhu. Nin baa u yimid Cumaro isagoo ka sheeganaya wiilkiisu inuu caasi ku yahay, caaq inuu yahay. Marka wiilkii baa la keenay, Cumar baa canooto, wuxuu: "Waalidka maxaad u caasinaysaa?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Aabbahay inta aanan caasin isaga i caasiyey, inta aniga aanan caasin isaga i caasiyey oo dhibaato ii geystay. Waxyaalihii marka uu sheegay waxaa ka mid ahaa magac fiican xataa iima bixin," buu yidhi, oo magacayga wuxuu ka dhigay buu yidhi Jucal. Jucal waxa la waa doorshaanka ama xaarwalwaalka bahalka iyo jucal la yidhaha. Magacaas liita ayuu ii bixiyey buu yidhi. Cumar marka wuxuu ninkii wuu canaanto, odagii buu canaanto, wuxuu yidhi: "Wiilka aad caasinimadiisa ka sheeganayso adigaa marka hore caasi. Marka ilmahaaga magac fiican inaad u bixiso waa wanaag, hadhow way kugu xasuusanayaan, laakiin magac xun inaad u bixiso waa dhibaato aad u geysatay." Arrinkaa marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la rabo in la iska ilaaliyo. Qofka muslimkaa dhaqankiisa waa inuu ilaaliyo, magaciisa waa inuu ilaaliyo. Ilmaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ammaano ayay kugu yihiin, sharaftooda inaad ilaaliso, Magacyadoodana aad ilaaliso waajibaadka ku saaran bay ka mid tahay. Qodobka 10aad ee u dambeeya wuxuu yahay al istikfaaru lahum, gaaladii dembi dhaaf in loo weydiiyo Allah, wataraxumu calayhim, iyo in Ilaahay naxariis loo weydiiyo, Ilaah u dembi dhaaf in la yidhaahdo ama Ilaah u naxariiso in la yidhaahdo markay dhintaan. Waqad xarama Allahu dalika biqowlihi tacaala, Allahna arrinkan waa xarimay, xaaraan buu ka dhigay. Oo Allah wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu, uma yacni habboona oo uma bannaana nabiga iyo dadka mu'miniinta ah an yastakfiruu lilmushrikiin, dembi dhaaf inay u weydiiyaan gaalada, walow kaanuu ulii qurbaa, walow gaaladaasi kuwa qaraabanimo iyo darajo dhow u saaxiiba ha noqdeen, min bacdi maa tabayana lahum, kadib markay u caddaatay annahum asxaabu aljaxiim, ahlunaar inay yihiin oo gaalnimada ay ku dhinteen. Lianna haada yatadamanu xubahum wa tasxiixa maa hum calayh, maxaa yeele gaalkii dhintay inaad u ducaynayso, Ilaah u dembi dhaaf aad leedahay, waxay tusinaysaa inaad jeceshahay iyo noloshii uu ku sugnaa inay sax tahay inaad xukumayso yay ka dhigan tahay. Aayaddaa marka Allah wuxuu leeyahy uma habboona mu'miniintii gaaladii dhimatay inay dembi dhaaf u weydiiyaan, ay laa yajuusu walaa yanbagii lahum daalika min bacdi maa tabayana lahum annahum maatuu cala alkufri, markay u caddaatay inay gaalnimo ku dhinteen. Wa hada yatadamanu qatca muwaalaati alkufaar, arrinkan wuxuu xambaarsan yahay oo qayb uu ka yahay in la gooyo xiriirka gaalada, muwaalaad inaadan siin gaalkii, kalgacayl iyo jacayl qalbiga aad ugu hayso inuusan jirin. Qaala Alqushayriyu fii tafsiirihi: aslu ddiini altabari min alacdaa waltawalli lilawliyaa. Diinta Islaamka asalkeedu waa cadowyada Allah ee gaalada ah in laga beri noqdo iyo in kalgacayl la siiyo kuwa Allah uu jecelyahay ee awliyada ah. Cidda Allah uu jecelyahay inaad jeclaato, cidda Allah uu neceb yahay inaad necbaato. Aslu diin kaas baa ah, asaaska diinta Islaamku kaas wey. Dad badanna asaaskaas baa ka qaldan. Waalweliyu laa qariiba lahu walaa xamiim. Qofka Allah jecel ee Allah uu jecel yahay ee wilaayada Allah leh, qof gooniyaho qaraabanimada mar walba uu isaga raacaya ma jiro. Walaa nasiiba lahu walaa sadiiq, miday nasab wadaagaan iyo miday saaxiibnimo ay wadaagaan oo uu iska daba joogo ma laha. In waalaa fa biamrin, hadduu cid xiriirinayo amarka Ilahi buu ku xiriirinaya. Wa in caada falisajrin, hadduu cid cadowtaynayana waa canaan iyo nahyi maarata Allah xaggii ka yimid oo loo diiday cidda inuu xiriiriyo, sidaa daraaddeed buu u cadowtaynaya. Marka wuxuu kuu tilmaamaya sheekhu, qofka muslimkaahi noloshiisu waa inay ku salaysan tahay oo ay la socoto amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga Ilahi baa ku abuurtay, addoon Ilaahi baa tahay. Cidda uu jeclaa ku yidhahdo waa inaad jeclaato, cidda necbaa uu ku yidhahdo waa inaad necbaato, cidda xiriiri uu ku yidhahdo waa inaad xiriiriso, cidda goy uu ku yidhahdo waa inaad goyso, cidda dil uu ku yidhahdo waa inaad disho, cidda uu ilaali ku yidhahdo waa inaad ilaaliso. Addoon Ilaahay baa tahay, amarkiisa waa inaad qaadato. Ma aha wax adiga ra'yigaga isaga socda, wallahi kan qaraabaan nahay, maya, wallahi midkaan saaxiibaan nahay, wallahi midkaan aniga si fiican wax fiican baan ka aaminsana. Adiga maba kuu taalla hawshaas. Addoon Ilaahay baata, amarka lagu siiye waa inaad qaadato. Qaala Albaydaawiyu: wa fiihi daliilun calaa jawaazi alistikfaari liaxyaa'ihim. Waxaa ku jirto leeyahay aayadda daliil tusinay intay nool yihiin dembi dhaaf in loo weydii karo, Ilaah u dembi dhaaf, yani Ilah soo hanuuni bay ka dhigan tahay. Ilaa dembigiisa waxaa la dhaafaya markuu soo hanuuno. Fa innahu talabu tawfiiqihim liliimaan, maxaa yeeley istikfaar in loo weydiiyo iyagoo nool waxay ka dhigan tahay in Ilaahay la weydiisanayo iimaanka inuu waafajiyo. Wa bihi dufica annaqdu biistikfaari Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam liabiihi alkaafir. Nabiyullahi Ibraahim aabbihii intuu noolaa wuu u ducaynay, intuu noolaa wuu u ducaynay, laakiin markuu dhintay waa loo diiday. Mar hadduu dhintay waxaa la yidhi uma ducayn kartid. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Markay u caddaatay cadow Ilaah inuu yahay oo gaalnimo uu ku dhintay, waa ka beri noqday. Qof walboo muslimana marka sidaas baa laga rabaa. Adduunyada hadda waxaa badan oo dullinimada waxyaalaha tusinaya ka mid ah qof muslin ah In gaaladii uu mar walba u qiil raadinayo, oo gaaladii in la jeclaado dadkii uu ku boorinayo, oo muslimkii iyo gaalkii isku mid uu ka dhigayo. Bal laga yaaba mararka qaar gaalada inuu u naxariis badan yahay, u jilic badan yahay. Waxaa laga yaabaa gaal marka uu dhinto inuu yidhaahdo ahlu janno weeyaan. Qofka muslimka markuu dhinto ahlu janno wey ma dhihi karti, sababtoo ma ogid adiga. Waxaad dhihi kartaa waxaan u rajaynayaa in Ilaahay jannadii uu geliyo. Laakiin qof islaamnimo sheeganaya baa waxaa laga yaabaa gaal dhintay inuu ku yidhaha waa ahlu janna. Oo sababtu maxay tahay? Sababta wanaag buu ka shaqayn jiray. Wanaag kastoo gaalku uu ka shaqeeyo, gaalnimo mar hadduu ku dhinto ahlu naar weeyaan. Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Ahlu naar inay yihiin sidey ku ogaadeen? Gaalnimo ku dhintay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yasha. Gaalnimo qofku hadduu ku dhinto Ilahay uma dhaafo. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayamaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Qabri gaal oo kastoo aad soo marto naar ugu bishaaray. Gaal kastoo gaalnimo ku dhintay ahlu naar wey. Waa caqiidada asaasiga, aslu diin weeyaan. Haddii marka wanaag samayn jiray adduunyada, gaaladu adduunyada wanaag way sameeyaan. Dadka qaar inay u naxariistaan, inay u soo gurmadaan, inay cunno siiyaan, inay marya siiyaan, waxyaabaha la midka ah. Taas marka muxuu ku helayaa? Adduunyada ayuu wanaag ku helayaa, laakiin aakhiro waxba ku heli maayo. Qur-aankayna ku jirta: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Allah wuxuu leey wax walbo ay qabteen adduunyada ee camal wanaagsan ah habaa'an manhuuran baa laga dhigaya aakhiro. Wax ajara ku heli maayo, dembi dhaaf ku heli maayo, janno ku heli maayo, naxariis Ilaahay ku heli maayo. Waxaa ka weyntaa gaalnimada uu ku dhintay. Gaalnimadana dulmi ka weyne ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim. Haddii qofka dadka dulmiya ee hantidooda qaata ee dhiigooda maaragtay gala ee laaya uu daalim yahay, oo dadka qaar laga yaaba inay ka soo fokato kaas ahlunaar wey, waxaa ka sii daran midka shirkiga ku jira. Dulmikan ugu weyn waa xaqii rabbulcaalamiin uu lahaa qofka dulmiye ee cid kale siiye, ee mushrika ee gaalnimada ku dhintay. Marka qofkii gaalnimo hadduu ku dhintay asxaabuuljaxiim buu ka mid yahay, ahlu janno ma noqonayo, ahlu naar weeyaan. Adigana kuma bannaana inaad tidhaahdo janno inuu galo ayaa suurtagal ah. Waa arrin tusinaysa caqiide xumo tusinaysa. Laga yaabo adiga laftirkaaga inaad ku gaalowdo, maxaa yeele aayaad fara badan oo qur'aana ayaad beeninaysa. Marka sida aad leedahay aayaad fara badan oo qur'aana ayaad beeninaysaa. Dadka sidaa leh waxaa suurtagala qof muslim markuu dhinto inay yidhaahdaan qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas buu lahaayo, qofkaasi Ilaahay baa uga raaxiya dadka, Ilahay baa ummadda uga raaxiya. Waxyaalaha dullinimada tusinay bay ka mid tahay. Adduunyada xataa intii la joogo waana soo sheegnay, waxaa laga yaabaa haddadaan gaalo fara badan oo gaalo ah waddamada qaar ee muslimiin ah inay doodi ka taaganta waa gaalo ma la dhihi kara. Yacni kirishtankii ayaa waddamada qaar waxaa doodi ka taagantahay dad muslimiina ka doodaya waa kufaar ma la dhihi karaa. Oo rag cilmi sheeganaya yaa wuxuu ku leey waa gaalo lama dhihi karo. Qaar baa wuxuu ku leey Yahuudda lama necbaan karo, sababtoo ahlu kitaab wey, saas wey, saas wey. Oo yahuuddii ashaddu nnaasi cadaawatan wey, sida qur-aanka noogu jirta. Cadaawad kuwa noogu daran wey, iyagoo cadowga Ilaahay ah, haddana kuwa noogu dhibka badan waa yahuud. Iyaga haddaan la necbaan oo aan la cadowtayn, yaa la necbaanaya marka? Qofka muslimkaa marka caqiidadiisa waa inuu ilaashado, intimaagiisa iyo qalbigiisa waa inuu ilaashado, waa inuu ogaado islaamnimadu inaysan ahayn wax afka laga sheegto, ee islaamnimadu ay tahay qofka qalbigiisa wax ku sugan oo mawaaqiftiisa ka muuqanaya. Qofka qalbigiisa waxa ku jira mawaaqiftiisa ka muuqanaya. Haddii mawaaqiftaadu ay tahay gaaladii inay kula fiican yihiin, haddaad hadasho gaalo ammaanteed laga maqlayo, afcaasha aad samaynayso gaalada inaad uga dayanayso laga arkayo, iyaga aad u qiil raadinayso, midkooda dhintay midkooda nool intaba aad soo dhowaysanayso, safkii gaalada ayaa hadda ka muuqataa, aakhirana safkood ka soo muuqan doontaa. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu. Cidda uu isku shabaho qofka ayuu ka mid yahay oo aakhiro safkooda laga soo saaraya. Laakiin haddii qalbigaaga uu ka buuxo xubullaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulka inaad jeceshahay oo aad jeceshahay saxaabadii nabiga sala Allahu caleyh wasalam, Oo islaamnimadaada iyo iimaankaaga aad jeceshahay, oo muslimiintii iyo dadka awliyada Allah iyo saalixiinta aad jeceshahay, suurtagal maa safkii gaalada in lagugu arko. Ee waxaa lagu arkayaa qof islaamnimadiisa ilaashanaya oo iimaankiisa ilaashanaya oo muslimiintii difaacaya oo iyaga u naxariisanaya oo iyaga u qiil raadinaya inaad tahay baa lagu arkaya. Qofku marka sidaan soo marnay, almar'u xaysu yadacu nafsahu, qofku meeshii naftiisa isagu uu geeyo ayuu xukunkeeda qaadanaya, abaalgudkeedana uu qaadanaya. Gaal dhintay marka inaad u qiil raadiso maanta oo dhan oo aad difaacdo oo tiraahdo saas iyo saas buu ahaayo, waa fiicnaayo, hebel buu ahaayo, ammaantiisa aad ka sheekayso, diin xumo adiga kugu jirta iyo caqiide xumo kugu jirta ayay tilmaamaysaa. Allahna xaaraan buu ka dhigay in dembi dhaaf loo weydiiyo gaal dhintay. Sheekhu wuxuu ku yidhi: lianna hada yatadamanu xubahum wa tasxiixa maa hum calayh. Maxaa arrinkaas wuxuu xambaarsan yahay gaaladii oo la jeclaado, ilaah u dembi dhaaf cidda aad leedahay, ilaah u naxariiso aad leedahay, waa inaad jeceshahay. Iyo weliba waxaa la socota wa tasxiixa maa hum calayhi, dariiqay ku socdeen inaad sax ka dhigayso, oo gaaladii kale iyo dadkii muslimiintaba waxaad leedahay qofkaasi waddada uu hayay way fiicnayd, waa waddo janno lagu gelayo weeyaan, oo ilaahay naxariistiisii lagu gaarayo weeyaan, saas baad leedahay. Waana arrin khatara weeyaan. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaha Atuxfatu Alciraaqiya: almaxabatu ataammatu mustalzimatun limuwaafaqati almaxbuubi fii maxbuubihi wa makruuhihi wa wilaayatihi wa cadaawatihi. Jacaylka dhammaystiran haddaad leedahay ilaahay waan jeclah, nabiga waan jeclah sala allahu caleyh wasalam, jacaylka dhammaystiran wuxuu keensanayaa cidda aad jeceshahay inaad waafaqdo, cidda aad jeceshahay inaad waafaqdo. Walidaalika yani culammada qaar ama dadka qaar baa waxay maxabadaba ku fasiraan muwaafaqatu almaxbuub, almaxabatu muwaafaqatu almaxbuub, ciddaad jeceshahay inaad waafaqdo ayaa jecel. Sidee lagu ogaanaya qofka inuu qofkan jecel yahay? Inuu iska dhigdhigo oo iska matelo yaa lagu ogaanaya. Marka jacaylka dhammaystiran ee taamka wuxuu keensanayaa cidda aad jeceshahay inaad ku waafaqdo waxa ay jeceshahay iyo waxay neceb tahay, cidda ay xiriiriso iyo cidda ay cadow ka dhigato inaad ku waafaqdo. Haddaad tiraahdo qof hebel waan jeclah, laakiin waxa uu jeclahay jecel yahay ma jecli, waxa uu neceb yahay ayaan jeclahay, cidda isagu uu xiriiriyo oo uu soo dhoweeyo aniga waa fogeynaya, cidda isagu uu fogeeyo cadowga uu ka dhigtana waan soo dhoweynaya, yaa kaa rumaysanaya marka hebel waan jecla? Haddaad jecesha waxaa lagu leeyahay waad waafaqi lahayd, waxa uu jecel yahay wuxuu neceb yahay ku waafaqi lahayd. Famin almacluumi ana man axaba allaha almaxabata alwaajiba falaa budda an yubghida acdaa'ahu. Waxaa marka arrin la og yaha ah oo shaki aanu ku jirin, qofka Allah jecel oo jacaylkii waajibka ahaa ee laga rabay, ilaa Allah inaad jeclaato waajib weeyaan laga rabay la yimaada, waxaa laabudda ah ilaahay acdaadiisa inuu necbaado. Acdaada Allahna yay yihiin? Waa shayaadiinta iyo gaalada ayaa ugu horreeya. Walaa budda an yuxiba maa yuxibuhu min jihaadihim. Waxaa laabudda ah in qofkaas ilaahay jecel uu jeclaado wixii Allah uu jeclaa oo ah acdaada Allah in lala jihaado. Haddaad mu'min tahay Allah jecel, gaaladii waa inaad necbaato, gaalada in lala jihaadana waa inaad jeclaato. Labadaa haddii aysan qalbigaada ku jirin, waa inaad dib isu baarto. Allah ma jeclid, nabiga sal allahu alay wasalam ma jeclid. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Allah wuxuu jecel yahay kuwa dagaalamaya ilaahay dariiqiisii iyo diintii Allah in la kor yeelo u dagaalamaya hal saf iyagoo ah, oo aad moodo dhisme laysku raseeye oo kale, siday u midaysan yihiin oo isugu xiran yihiin oo isu garab joogaan. Kuwaas buu Allah jecel yahay. Kuwa gaalada la dagaalamaya ayuu Allah jecel yahay. Adiga haddaad necbato kuwii gaalada la dagaalamaya oo gaaladii aad jeceshahay, Allah waan jeclaha ma suurtagalba? Waalmuxibu taamu laa yu'athiru fiihi lawmu laa'im. Qofka wax jecel ee jacaylkiisu uu taam yahay, cid wax eedaysa ama wax dhaleecaysa eeddeedu ma saamayso. Wa cadlulcaadili, midka wax eedaynaya eeddiisu ma saamaynayso. Bal daalika yuqriihi, bal arrinkaas wuxuu ku sii xambaarayaa bimulaasamati almaxaba, jacaylki inuu laasimo. Kamaa qad akthara ashucaraa'u fii daalika, sida gabyaagu arrinkaa ay hadal badan uga sheegeen. Yacni ninkan matalan haween buu jecel yahay, in lagu eedeeyo waxaa laga yaabaa jacaylka inay ku sii siyaadaysaba, oo eeddaas iyo in maaragtay lagu canaanto, maxaad u jeceshahay hebel, hebelaayuu jecel yahay, taas jacaylkii bayba u sii kordhinaysaa.
Qofka mu'minkaana Allah subxaanahu wa tacaala hadduu jecel yahay, oo rasuulka sal Allahu calay wasalam uu jecel yahay, oo qur'aanka uu jecel yahay, sharciga Allah uu soo dejiye uu jecel yahay, in lagu eedeeyo oo la yidhahdo qofkaani qof macangaga weeyaan, islaamnimada ku adag in la yidhaahdo, waxay u sii siyaadinaysaa islaamnimada inuu sii jeclaado. Waa haddii jacaylkiisu yahay mid taam ah oo sax ah. Laakiin haddii lagu yidhaha islaamnimada waa adiga maarata xagjir baad ku tahay, aad baad ugu dhegan tahay islaamnimada, xoogaa inaad isfududayso baa la rabaa. Taas haddii ay ku saamaynayso, awalba ayaa daciif ahayd oo jacaylkaagu uu daciif ahaa, abtirsigaaguna uu daciif ahaa. Intaas sheekhu wuxuu noogu dhameeyey 10kii qodob ee ku saabsanaa qofka muslimka ah gaalo inuu jeclaado iyo gaalo inuu xiriiriyo, muwaalaad inuu siiyo, wixii la mida. Marka waa 10 arrimood oo la rabo qof walbaahi inuu nafsadiisa ka baaro oo uu ka daaweeyo. Maxaa waa cudur, waa dhibaato, waa arrimo sharcigu uusan oggolayn oo laga yaaba gaalnimo inay gaarsiisan tahay, kabaa'ir inay qaar yihiin, xaaraan inay yihiin, wax aan habboonayn qofka muslimka aan ku habboon inay yihiin. Waxyaalahaasoo dhan marka qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo, uu ka baxsan yahay. Thaaniyan, min madaahiri muwaalaati almu'miniin. Marka labaad waxaa ka mid a muuqaalada muwaalaadka iyo kalgacaylka la siinayo dadka mu'miniinta. Tii hore cagsigeed weeyaan. Muwaalaatu alkufaar iyadu xaaraan bay ahayd, muwaalaatu lmu'miniinna waa waajib. Waxyaalaha tusinaya marka muslimiintii inaad xiriirinayso oo aad jeceshahay, 10ka qodob ee soo socota ayaa ka mid a. Kow, alhijratu ilaa bilaadi almuslimiin, qofku inuu u soo haajiro muslimiinta dhulkooda. Wa hajru bilaadi alkaafiriin, gaalada dhulkooda inuu ka soo haajiro. Waalhijratu hiya alintiqaalu min bilaadi alkufaari ilaa bilaadi almuslimiin. Hijro waxaa la yidhaha qofku inuu ka soo guuro dhulkii gaalado, dhulka muslimiinta uu u soo guuro, liajli alfiraari biddiin, carari diintii uu la cararay darti, diintiisi uu la badbaaday. Waalhijratu bihada almacnaa waliajli hada algharadi waajibatun. Hijradu macnahan marka ay leedahay oo ujeedkaas diintii in la badbaadiye ah qofku uu samaynayo waajib weeyaan. Wa baaqiyatun ilaa tuluuci shamsi min maqribiha cinda qiyaami saaca, waana arrin baaqi ah, waajibnimadeedu ay baaqi tahay ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso meesha ay u dhacdo saacadda qiyaamo dhiciddeedu markay dhowaato. Waqad tabara'a annabiyu sala Allahu calayh wasalam min kulli muslimin yuqiimu bayna almushrikiin. Rasuulkuna wuxuu ka beri noqday qof kastoo muslima ee gaalada dhexdooda ku nagaada, waana soo marnay. Fataxrumu cala almuslimi aliqaamatu fii bilaadi alkufaar. Haddaba qofka muslimka waxaa xaaraan ka ah inuu ku nagaado dhulka gaalada, ilaa idaa kaana laa yastatiicu alhijrata minha, ilaa inuu awoodi waayo inuu ka hijroodo maahane, aw kaana fii iqaamatihi maslaxatun diiniyatun, ama nagaashaha meesha uu ku nagaanayo maslaxad diiniya ay ku jirto, kadacwati ila Allaahi wa nashri alislaam, sida Allah inuu dadka ugu yeero, islaamnimada uu faafiyo oo kale. Waana soo marnay qadiyadda. Qaala tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, kuwa malaa'igtu ay ruuxda ka qaadayso iyagoo ah kuwa nafsadooda dulmiyo dembaabay. Qaaluu fiima kuntum, malaa'igtii baa waxay leedahay maxaad ku sugnaydeen? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lardi, waxaan ahayn kuwa la daciifsado oo maaragtay laga adkaado adduunyada dhulka dhexdeeda. Qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Haddii dhulka meel laydinku daciifsaday, dhulka Ilaahay waasac soo ma ahayn, maxaad ugu hijroon weyse? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Allah wuxuu yidhi kuwaas hooygoodu jahannamo weeyaan, meel loo ahaadana iyada u xun. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaan, ilaa kuwa xaqiiqatan la daciifsaday oo awooddarradu ay hayse maahan, oo raggii iyo dumarkii ilmihii ka mid a, laa yastatiicuuna xiilatan, xeelad ay ku fakadaan oo ay ku hijroodaan aan awoodin, walaa yahtaduuna sabiilan, dariiq ay ku baxaan aan ku hanuunayn, kuwaas iyaga waa laga soo reebayaa. Fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum, kuwaas waxaa Allah laga rajaynayaa inuu cafiyo. Wa kaana Allaahu cafuwan ghafuura, Allahna wuxuu ahaaday mid wax cafiyo, dembi dhaaf badan. Asheekh Sicdi wuxuu leeyahy tafsiirkiisa: wa fi laayati daliilun calaa ana alhijrata min akbari alwaajibaat. Aayadda waxaa ku jira daliil tusinaya hijradu inay ka mid tahay waajibaadka sharciga kuwa ugu waaweyn. Wa tarkahaa min almuxaramaat bal min alkabaa'ir, hijrada in laga tagana xaaraanta inay ka mid tahay, bal dunuubta kabaa'irta inay ka mid tahay.
Ayaa aayadda laga fahmaya. Maxaa yeele qofkii ka tegey waa ahlu naar buu Ilaahay yidhi. Waxaa ku jira tafsiiru lmanaar waalwacdu bicasa, qoladaa mustadcafiinta ah waa la cafiyey, si toos Ilahay uma dhihin ee wuxuu Allah yidhi waxaa Allah laga rajaynaya inuu cafiyo. Marka in cafintii loogu ballan qaaday lafdiga casaa ah addaalati cala alrajaa, oo ah lafdi tusinaya rajogelin. Admacahum tacaala bilcafwi walam yajzim bihi, wuxuu damac geliyey cafintii laakiin looma jismin, looma qadcin, ilaa wa ilaa waa laydin cafiyo lama dhihine, Allah waxaa laga rajaynaya inuu idin cafiyo ayaa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Liliidaani bianna amra alhijrati mudayaqun fiih, ogeysiin wey dadka la ogeysiinayo arrinka hijradu inuu yahay mid cariiri ah, yacni qofka loo cudur daaray uu yar yahay. Haddii kuwii ficlanba waxba aan awoodin iyo ilmihii yaryaraa la yidhi, Ilaahay inuu idinka cafiyo ayaa la rajaynaya. Wa annahu laa budda minhu walow biisticmaali daqaa'iq alxiyal, arrinkaa hijrada laasim inay tahay, laabudda inuu yahay, walow qofku haba isticmaalo xeelado kuwooda ugu qarsoon, xeeladaha kuwooda yacni dad badan aysan garanayn, si allaaliya siduu ku bixi lahaa waa inuu raadiyo. Walbaxthi can madaayiqi subul, waddooyinka kuwa meelaha cariiriga luuqluuqyo uu ku bixi karo waa inuu raadsado. Xataa laa yukhdaca muxibu watanihi binafsihi, waxa weeyaan waddankiisa kii jeclaa si nafsadiisu aysan u sirin oo adiga waxba ma awoodid oo ma bixi kartid aysan uga dhaadhicin isagoo fil xaqiiqa awooda. Wayacudda maa laysa bimaanicin maanican, waxaan yacni hijradii u diideyn si uusan ugu tirin oo uusan ugu xisaabin wax maanica inay yihiin. Marka waxaa leeyahay aad waa inaad isu baarto cudurdaarka meesha laysu cudurdaara aad buu u yar yahay. Intii aad hijroo karto waa inaad hijrooto. Qodobka labaad wuxuu yahay munaasaratu almuslimiin, muslimiinta in loo hiiliyo, wa mucaawanatuhum in la caawiyo, binnafsi waalmaali waallisaan, nafsad iyo hanti iyo carab iyo afba lagu caawiyo, fii ma yaxtaajuuna ilayhi, wax walba ay u baahan yihiin, fii diinihim, diintooda ay ugu baahan yihiin, wa dunyaahum, iyo adduunyadooda. Muslimiinta inaad u gargaarto, inaad u hiiliso, inaad caawiso, naftaada inaad ku caawiso, naftaada inaad u horto muslimiinta, maalkaaga inaad u horto, afkaaga inaad ku difaacdo, aad ugu hiiliso, haddii diintoodii ay tahay iyo haddii adduunyadooda ay tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka qaarkood qaarka kale kuwa awliya u ah weeyaan. Awliyaa jamcu weliyin wey, alweliyuna annaasiru baa macnihiisa ugu horreey, kan u heeliya wey, almuxibu ee jecel. Marka qaarkood qaarka kale waa kuwa u gargaara oo jecel weeyaan. Muslimiinta marka waa inay isu hiiliyaan, isu gargaaraan oo ay isjeclaadaan, maxaa waa dad walaalaa. Walaalnimadu macnihii ay keenaysa marka waa in laga helo. Ay quluubuhum muttaxidatun fi altawaadudi waaltaxaabubi waaltacaatuf. Awliya bay isu yihiin macnaheedu waxaa weeye quluubtooda waxay ka midaysan tahay isjacaylka iyo isu dhimrinta, wa itifaaqi alkelima, iyo kelimadooda inay mid tahay, waalcawni waalnasri, u kaalmaynta iyo uhiilinta, bisababi maa jamacahum min amri ddiin wa damahum min aliimaani billah. Waxa kulminayo arrintii diinta ah, waxa isu keenayo ah aliimaanu billah, sidaa daraaddeed bay isu jecelyihin, isu xiriirinayaan. Fakhrudiin Araazi wuxuu leeyay: waclam annahu tacaala lamaa wasafa almu'miniina bikowni bacdihim awliya'a bacdin, Allah markuu mu'miniinta ku sifeeyey qaarkood inay qaarka kale kuwa u hiilinaya oo jecel ay yihiin, dakara bacdahu maa yajri majra tafsiiri washarxi lahu. Intaa kabacdi wuxuu sheegay hadal midkaa hore fasir iyo sharaxaad u noqonaya. Faqaala: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah. Fadakara hadihi alumuura alkhamsata alatii biha yatamayazu almu'minu min almunaafiq. Shan arrimood buu markaa sheegay oo qofka mu'minkaa uu uga soocan yahay munaafiq. Waxaa ugu horeeya yaamuruuna bilmacruufi, wanaagga ayay faran. Waxaa ku xiga wayanhawna cani ilmunkari, xumaanta ayay reeban. Waa walaagii qaabka la isu xiriirinaya wey. Muslimiintu dad kala go'an oo aan isdhexgelin oo aan is afaaraysan ma aha. Qofka muslimka ah wanaag hadduu ka maqan yahay waad faraysaa, munkar hadduu ku jiro waad ka reebaysaa. Wayuqiimuuna asalaata, salaaddii bay wada oogayaan. Wayu'tuuna azakaa, sakadii bay bixinayaan.
Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu, guud ahaanna Allah iyo rasuulkiis bay ateecayaan. Allah iyo rasuulkiis ayay ateecayaan. Allah iyo rasuulka inaad ateecdo waxaa ka mid ah unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili, walaalkaaga muslimkaa u hiili. Hadduu daalim yahana dulmiga ka celi, hadduu madluum yahana cidda dulminaysa ka celi. Marka qof muslim ah oo agtaada lagu dulaysanayo oo wax looga sheegayo ama xataa dhiiggiisii lagu bannaysanayo ama hantidiisii lagu bannaysanayo, waxaa waajib kugu ah inaad difaacdo. Waa sida iimaanku uu keensanayo, walaalnimadu ay keensanayso. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain istansaruukum fi ddiini, haddii ay idin gargaar idinka dalbaan inaad u gurmataan, hadday idinka dalbaan fi ddiini, diinta darteed inaad ugu gurmataan, fa calaykum annasru, waxaa waajib idinku ah inaad u gurmataan, u hiilisaan, u gargaartaan. Ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, ilaa inaad uga gargaaraysaan maahan qolo iyaga iyo adinka ballan iyo heshiis uu idinka dhexeeyo maahan. Aayadda waxay tilmaamaysaa muslimiintii in loo gargaaro waajib inay tahay, laakiin istithnaa baa ku jira. Dadka qaarna si qaldan bay u fahmaan. Aayadda bilowgeedu wuxuu ah: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu. Allah wuxuu tilmaamay muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin iyo ansaar. Kabacdi wuxuu yidhi: ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd, kuwaas waa kuwa awliyada isu ah oo isxariirinaya. Waana laisdhexli jiray markii hore. Markii hore islaamnimada ayaa laisku dhexli jiray. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Dadkii islaamay laakiin aan soo haajirin oo magaalada nabigu sal Allahu alay wasalam uu joogo iyo muhaajiriin ansaar ay joogeen aan imaan, Allah wuxuu yidhi: maa lakum min walaayatihim min shay, kuwaas walaayadu waxba kuma liidin, awliyaau bacdin ma soo gelayaan xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, ilaa ay soo hijroodaan. Isdhaxli maysaan ee u hiili maysaan. Marka aayadda qaybta dambe, ilaa calaa qowmi wain istansaruukum fi diin ilaa aakhirihi, qaybtaas hore bay la socotaa. Waxa laga hadlayo wain istansaruukum taa laga hadlayaahay waxa weeyaan sida uu Samcaani leeyahay, aladiina lam yuhaajiruu, aladiina lam yuhaajiruu waa kuwa aan soo hijroon markii hijrada ay waajibka ahayd ee nabiga sal Allahu alay wasalam magaaladiisa in la yimaado ay laazim ahayd. Ilaa calaa kuwaas marka iyaga laftirkood u hiiliya baa la yidhi, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, ay muwaadaca, falaa tansuruuhum calayhim, kuwaas marka ugama hiilin kartaan, ugama gargaari kartaan. Ibnu Jariir wuxuu leeyahy: uma nasakhatha alfaraa'idu walmawaariith. Kabacdi aayaddaas waa la nasakhay, aayaddaa waa la nasakhay laba dhinacba. Dhinaca koowaad, isdhaxlidda qaraabada ayaa loo bedelay oo wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, aayadahaas baa soo degay. Qaraabanimo ayaa laysku dhaxlayaahe ee islaamnimo oo keli ah ee laysku dhaxli maayo, muhaajirnimo iyo ansaarnimo laysku dhaxli maayo, taas baa nasakhday. Dhinac kalena, nabiga sal Allahu caleyh wasalam magaalada Madiino markii uu joogay, fatxu Maka wixii ka horreeyey in loo soo hijroodo ayaa waajib ahay. Magaaladii Maka markii la furtay, nabigu wuxuu laa hijrata bacda alfatxi, yacni si khaasa in Madiino loo hijroodo magaaladii Maka marka la furtay kabacdi ma jirto. Hijrada noocaas ahayd way dhammaatay. Aayaddaana waxay ka hadlaysay walam yuhaajiruu, kuwii aan soo hijroon, hijradii markaas waajibka ahaydoo magaalada Madiina aan iman bay ka hadlaysay. Dhinacaasna marka waa laga nasakhay. Qofkii marka qof muslima, dad muslimiina oo adduunyada meel ka mida degan oo dhulkoodii degan, dad muslimiin oo dhulkoodii degan, maaha dhul gaalo oo la rabay inay ka soo tagaan oo ay ku dhibaataysnayn, taas waan ka soo hadalnay, laakiin dhulkoodii bay degan yihiin. In marka haddii cadow uu soo weeraro aad difaaci weyso oo aad tidhahdo cadowgaas gaalada annaga heshiis baa naga dhexeeya ee idinkama difaaci karno, aayaddan baan deliishanaya, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha. Ballanta idinka dhexay karta iyo heshiiska idinka dhexay kara muxuu yahay aslan? Ma bannaan tahay gaalo muslimiin qayb ka mida baabi'inaysa adiga inaad heshiis la gasho oo tiraahdo nabadgelyo ayaa naga dhaxaysa, dagaal nagama dhaci? Ma bannaanta aslanba? Ma bannaano. Sababtoo muslimiintu waa mid, almuslimuuna yadun calaa man siwaa'uh, yadun calaa man siwaahum, inta ka soo harta awood midaysan oo gooniya weeyaan. Tatakaafa'u dimaa'uhum, dhiiggooda waa isu dhigma. Kuwaan aad leedahay intaan anigu mas-uul ka ahay oo gaaladii waan la heshiino dhiiggoodaan ilaalinaya, iyo kuwa aad dayacayso dhiiggooda isku mid wey. Qofka muslimka adduunyada darafkeeda lagu dilo iyo midka Gurigaaga lagu dilo waa isku mid dhiiggiisu. Marka aslanba wax heshiis la yidhaahdo oo dhex mari kara qayb muslimiintii ka mid ah iyo qayb gaaladii ka mid ahoo muslimiin baabi'inaysa suurtagal maha. Yuhuudda hadda baabi'inaysa muslimiinta Shaam joogta, Falastiin, Gaza khaasatan baabi'inaysa, in muslimiintii qaar ka mid ay yidhahdaan annaga garab ma sii karno, uma hiili karno, sababtoo ah yahuud heshiis baana dhex yaalla, waa kalaam baatila weeyaan, sharciga islaamka aan waafaqsanayn. Yahuud heshiiska idin dhex mari karaa muxuu yahay iyagoo muslimiintii baabi'inaya? Suurtagal maaha. Marka muslimiintu waa kuwa isu gargaara oo isu hiiliya weeyaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay atta'allumu liaalamihim, in muslimiinta aad la xanuunsato xanuunkooda, wasuruuru bisuruurihim, muslimiinta farxadoodana aad la faraxdo. Muslimiinta dhibaata markay ku dhacdo waa in aad dareenka la wadaagto. Markii muslimiintu ay guulaystaan oo ay farxa, waa inaad la faraxdo. Taa cagsiga hadday noqoto waxay tusinaysaa munaafiqnimo kugu jirta ama yani iimaan xumo kugu jirtay tusinaysaa. Muslimiintu markay dhibaatoodaan haddaad farxayso, markay guulaystaan aad naxayso, waa yani wixii gaalada, dhaqankii gaalada, dareenkii gaalada kugu jira. Qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Tusaalaha muslimiintu wuxuu yahay xagga isjacaylkooda iyo isu naxariishahooda iyo isu dhimrintooda, mathalu ljasadi, hal jasad oo kale, hal qof jirkiis oo kale weeyaan. Muslimiinta oo dhan hal qof jirkiis oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xibin uu xanuun ka sheegto, haddii xibin jirkaa ka mid ihi uu xanuun ka sheegto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi, waxaa soo raaca jirka intiisa kale oo dhan, bilxuma wasahr, xumad iyo soo jeed bay ku raacayaan. Qofka jirkiisa fartaas yartaa maanta fooddeeda haddii ay ku xanuunayso, jirka intiisa kalena xumaddii iyo xanuunkii wuu kula dareemayaa. Haddii soo jeed ay noqotona farta keligeed soo jeedi maysa, jirkii oo dhan wuu la soo jeedaya, dareenkii jirka oo dhan wuu wadaagaya. Muslimiintuna sidaasoo kale inay noqdaan baa laga yaabaa, ayaa laga rabaa. Oo mid ka mid ah haddii dhaawac iyo dhibaata ay soo gaarto, inta kale waa inay la dareemaan oo ay la xanuunsadaan oo ay u soo gurmadaan. Dareenkii marka waa inay ka mid yihiin, waa inay ka midaysayin. Waana soo qaadanay waxdatu lmuslimiin fikriyan wa siyaasiyan wa caatifiyan. Caatifada iyo dareenka iyo mashaacirta inay ka midaysnaadaan muslimiinta ayaa la rabaa. Wa qaala aydan calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa wuxuu u yahay, qofka kale muslimka meel kasta uu joogo ayaa wuxuu u yahay, waxay isu yihiin sida dhismaha oo kale, qaarkiis qaarka kale uu u xoojinayo. Dhismuhu waa dhagax la isu geeyey. Dhagaxdan marka ay isku dheggan tahay ayay dhismo tahay oo ay xoog leedahay oo ay qurux leedahay. Laakiin haddii la kala daadiyo oo halhal ay noqdaan, qiimo ma laha, quruxna ma laha. Wa shabaka bayna asaabici, farihiis ayuu rasuulku isdhexgeliyey sidaas, yacni inay isu xoojinayaan, garabka isugu hayaan. Marka taa waxay tusinaysaa qofka muslimkaahi muslimiinta kale inuu dareenka iyo qalbiga la wadaago inay tahay arrin laazima oo tusinaysa walaaga iyo xiriirka iyo jacaylka uu hayo muslimiintii. Haddii laakiin muslimiintii oo la baabi'inayo adiga agtaada wax kulayla aysan kugu hayn, bal laga yaabo gaaladii baabi'inaysay in iyaga aad la xiriirayso oo iyaga aad ammaanayso oo iyaga aad garab siinayso oo iyaga maal aad siinayso oo dhulkaagii aad u oggolaanayso inay ka duulaan oo muslimiinta ay ku duulaan oo ay baabi'iyaan oo sirtii aad u gudbinayso. Taa haddii gaalnimoba aysan noqon, waa arrin tusinaysa qofka iimaankiisu aad inuu u hoosey, aad inuu iimaankiisu u hoosey arrin tusinaysa wey. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.